Hay'adda Waddooyinka Somaliland ayaa magaalada Burco ka bilowday dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayo jidka weyn ee u dhexeeya gobollada Togdheer iyo Saaxil, gaar ahaana degmooyinka Shiikh iyo sidoo kale Burco. Daahfurka mashruucani waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahin, oo si toos ugu wareejiyey shirkadihii ku guuleystay mashruucaasi oo lagu kala magacaabo Ixsaana iyo sidoo kale Hano Group. Mas'uuliyiinta degmooyinka Burco iyo Shiikha, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, xildhibaano iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa munaasabadii lagu daahfurayay mashruucaasi goobjoog ka ahaa. Mashruucani oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF oo ay fulinayso hay'adda waddooyinka Somaliland ayaa ugu horreyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey Injineer Mawlid Nuux Ibraahin, maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland.
Mashruucan oo muddo soo socday ayaan maanta halkan ku wareejinaynaa siteskii hay ka shaqayn lahaayeen labada kambani ee Hono iyo Ixsaan. Hono waxay ku guulaysatay lot one-ka oo halkan ka bilaabmaya haddii la idhaa. Ixsaanna waxay ku guulaysatay qaybta biriishada. Waxaan markaa rajaynaynaa, insha Allahu, oon iyagana ugu ducaynaynaa hana kula dardaarmanaa inay shaqadaada sideeda uga soo baxaan, wakhtigii iyo timekii loogu talagalayna haddii la idhaa hay kusoo gebagabayn doonaan. Waxaan halkan ka codsanaynaa guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo laamaha kala duwane dowladda si ay ugu fududayn lahaayeen wixii xaggooga hadba ka soo gala ee shaqada la xidhiidha, maadaama hay mashruucaasi dee mas'uuliyaddiisa inay wada saaran tahay dhammaanteen, lagana wada faa'iidaysanayo. Khaasatan si gaara waxaanu ku wargelinaynaa, insha Allahu, inay caawiyaan guddoomiyaasha iyo xildhibaanada degmooyinka Sheekh iyo Burco haddii la yidhahdo mashruucaasi kolba waxay u baahdaan. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo mashruucaas wuxuu ku soo wareegay kambaniyadii shaqadu la taallaa, iyagaa bilaabi doona haddii la idhaa. Waxaa kaloon dadka deegaanka iyo goboladan bari ugu bashaareynaya haddii la idhaa mashruucii isaguna muddadaan suganay eenu ka suganay African Development Bank ee ahaa Hargeysa, Oodweyne, Burco, daraasadii in la xayeysiiyey hay soo xidhantay, imika la bilaabayo haddii la idhaahdo sidii shortlisting loo samayn lahaa, insha Allahu. Mashruucaasi oo ah mashruuc ahmiyaddiisa leh xaqiiqatan. Daraasaddu had iyo jeer dadku daraasadda malaha waxay ka jecel yihiin inuu construction ama implementation markaa bilaabmo. Daraasaddu waa qaybta ugu muhiimsan ee mashaariicda. Haddii aan daraasada jirin, mashruuca lama garan karo wixii ku baxaya, jaantarogan buu noqonayaa sida mashaariicdii ka horreeyey. Goortuu bilaabmayo, goortuu dhammaanayo la garan maayo. Laakiin waxa fiican haddii aan la yidhahdo daraasaddaas markay dhammaato oo commitment bankuna ku jira, insha Allah, in la bilaabi doono iyada laftarkeega markaa haddii aan la yidhahdo. Marka guul bay noo tahay dhammaanteen. Annaga khaasatan ahaan ka wakaaladda horumarinta waddooyinka waxaan la kowsanay mashaariicdaasi, insha Allahu, inaanu soo oo meelo markii hore ku jira inaanu soo dhaqaajino haddii aan la yidhahdo.
Mashruucu wuxuu soo socday muddo dheer. Maasha Allah, maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii afraad 2022, waxay noo suurto gashay inaynu ku wareejinno laba qandaraasle oo ku guulaystay mashruuca qaybta bridge-ka iyo qaybta waddada. Qaybta waddada halkan aynu taagannahay bay ka bilaabmaysaa ilaa iyo waxay soconaysaa bridge-ka Dubur.
Mas'uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha ku guuleystay qandaraaskaasi ayaa iyaguna ballan qaaday inay waddadani ka dhigi doonaan mid tayo leh, isla markaana bulshadu u aydo.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa inaanu ku guulaysanay mashruuca dhisidda waddada Burco ilaa Shiikh. Haddii Ilaahay ka dhigana sida ugu qiimaha badan ee ugu tayada badan baan haddii Ilahay ka dhigo aanu shaqada u gelaynaa.
Waxaa lagu gartayna runtii waxa weeyaanuun waa waayo aragnimo ay u leeyihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noo fudaydiyo oo uu nagu guuleeyo.
Maayirada degmooyinka Burco iyo Shiikha, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey bilowga mashruucani.
Mashruuciina waa inoo bilaabmayaa, waana inoo furan yahay. Ilaahayna ha inoo barakeeyo wixii ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii ka qayb qaadatayba waa aad iyo aad way mahadsan yihiin. Mashruucii labaad ee Oodweyne, Hargeysa, Burco, isaguna kolley de waa tii mar horena dhagax dhigay, iminkana daraasadiisii baa socota. Dee insha Allahu mar dhoweyd baan sheegayoo waxaa maraya nidaamka kolleyba saru u socdaa, waxqabadka dowladduna saru u socdaa, marba marka ka dambaysana way sii kordhaysaa haddii Alla ka dhigo.
Inoogu fadhiday gobolka Togdheer haddaanu nahay xaruntiisa Burco maanta inaynu isugu nimaadno dowladdii ay hogaaminayso hay-addii waddooyinka, horumarinta waddooyinka iyo.
Shirkadihii ku guulaystay inay waddooyinkaa dhisaan, Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinaa hay-adda horumarinta waddooyinka oo runtii si wanaagsan uga soo shaqaysay barnaamijkaas, maantana bilowgiisii aan taagannahay haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadaha.
Waxaa guula inay ka bilaabmayso magaalada dhexdeeda oo halkan aan taagannahay ay tahay halkii taliska ciidanka iyo dhakhtarka hortiisa ee oodii u horreysay magaalada wajaadeeda. Run ahaan waddadaasi dhib weyn bay magaalada ku haysay. Markii aanu meesha nimi contract baanu ku bixinay in la dayactiro, laakiin nasiib wanaag hay-adda waddooyinkaa tiri annagaa intaa dhisayna. Mahad badan baan u jeedinaynaa inay intaa noo soo gaadhsiiyeen hay-adda waddooyinka, iyadoona asal ahaan aan shaqadeedu hayn waddooyinka magaalada dhexdeeda inay sameeyaan, haddana in intaa guul ku dareen. Waxaa kaloo jira hay-adda waddooyinku waxay nagala shaqaysaa waddooyinka aan dhisno, iyagaa supervisor u ah, iyagaa sameeya shaybaadhada waddada. Sidaa fiican ay noola shaqaynayeenna waa uga mahad celinaynaa. Tan iyo kuwa kale hadhow dhismi doonana hay-adda waddooyinka iyo dowladaha hoose inay intaa isaga soo dhawaadaan oo dhammaan waddooyinka la samaynayo si fiican uga wada shaqeeyaan. Anana gacan baan ka siinaynaa. Shirkadda Hono Group oo qaybteeda qaadatayna waa soo dhaweynaynaa, Cumaani oo waddooyin fiican ka dhisay magaalada Burco. Tan imika uu dhisaya kuwo kaleba inu nala dhisana waa rajaynaynaa.
Degmooyinka aynu sheegnay la magacaabay, marka koobaad waanu hambalyaynaynaa, insha Allah inuu dee ay sidii wanaagsaneed looga bartay ay u fulin doonaan baynu iyagana kula dardaarmaynaa labadaas shirkadood. Annaguna ka degma ahaan, haddii Ilaha idhaahdo, de si wanaagsan iyo roolkaanu leenahay, haddii Ilaha idhaahdo, ayaanu kala shaqayn doonaa.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, Burco.